Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo nabad ka qaaday Hargeysa, Laascaanoodna tegey. Ama aanu isdiidno ama aanu kala maqnaano ama aanu isdiidle, Sool waa Laascaanood. Sida buurta Laascaanood ugu taallo Laascaanood bay Laascaanoodna Somaliland u tahay. Sac geesa weyn baa ayaa Soomaali ka fadhiisan laaday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaad ku sheegan tahay haddaad cid ku sheegto waxaa sharciya in adiga lagugu sheego. Lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu daaqiyat almowt. Waxaan tacsi tiiraanyele oo naxdin leh u dirayaa dadkii ku geeriyooday meesha la yidhaahdo Dacawaley, oo maati lahaa, oo waayeel lahaa, oo ningarbood lahaa, oo haween lahaa, oo hooyooyin lahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto dadkii halkaa ku dhintay, intii dhaawaca ahaydna Ilaahay u boogadhayo. Waxaa kaloon samir iyo iima aan u rajaynayaa bahdii iyo dadkii ay ka baxeen iyo dowlad degaanka baan uga rajaynayaa samir iyo iimaan. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, bedel khayr qabana ha idin siiyo, dadkaa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloon halkana tacsi tiiraanyele iyagana uga dirayaa dad askartii iyo ciidankii booliska ee dowlad degaanka Soomaalida ka geeriyooday, ehelkoodii iyo xaasaskoodii iyo caruurahoodii. Waxaan iyagana uga baryayaa Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, askartaa dhimatayna Ilaahay u naxariisto, intii dhaawac ahaydna Ilaahay u boogadhayo. Waxaan guud ahaan madaxweynaha kililka Mustafe Maxamuud Cumar iyo xukuumaddiisa ka tacsadinayaa dadka ciidanka iyo shacabka lahaa ee halkaa iskaga dhintay. Runtii hantaaqi weyn weeyi, waa wax uguba oo curad maaha inay dad iyo dowlad islihii hantaaqi kala gaadho. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanaan Ilaahay ka baryanaa inuu arrintooda halkaa ku joojo. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa inuu wixii dambe hambada daba qabto oo gogol nabadeed u dhigo oo au faatixada u soo maro dadkii Dacawaley ku dhintayna. Runtii lalama yaabo in dowlad iyo dadkeedu isku dhaco, laakiin waxaa masalada culayska iyo miisaankali waxay noqotay in la yidhaahdo dadka reer Dacawaley Al-Shabaab baa meeshaa soo gashay. Meeshaasi masalo aad u qara weyn ayay nala tahay. Arrintaas waxay nala tahay inaan dowlad degaanka Soomaalida aanay dad nabadiida ama Shabaabi soo geli karayn, waayo quwadooda iyo siyaasadooda iyo maamulkooda iyo ciidankooda iyo quwadooda ayaanu ognahay inay ka xoog badan tahay oo aanay soo geli karin. Waa ceeb bay ku tahay kililka Soomaalida cid nabadiidaa soo gasha oo waxaan caqli lahayn. Waanu idinkala weyna oo waanu idinkaan weyna. Intaa wixii ka soo hara arrintaa madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu dhammeeyo oo xabaalihii Dacawaley iyo kuwa ciidanka iyo xaasaskooda iyo dadkii ka hadhayba tago, faataxadana u soo maro. Waxaa kaloon doonayaa inaan hambalyeeyo dadkii Bahagar Xajis iyo reer Isaaq oo nabadgelyo ku shiray oo dabadeetana yidhi wixii Dacawaley ka dhacay iyo wixii degaankaa ka dhacayba gogol baanu dhiganaa, waan dhammaynaynaa. Hambalyo hambalya baan leenahay. Cid kasta oo laba qofna haatee nabad samaynaysa Soomaali way u baahan tahay, waan idinku garab taaganahay haddaanu dadka reer Awdalnahay inaad nabadgelyo halkaa ka dhacdo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo oo aan bogaadiyo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo nabad ka qaaday Hargeysa, Laascaanoodna tegey. Aad baan garaad kugu hambalyaynayaa, waanan kugu garab taagannahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu arrintaa Ilaahay kugu garab galo. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waxaaseen kuu sheegayaa garaad, Soomaalidu xeer bay iska leedahay ergada. Cid marka aad u ergeynayso inta aan dagaalkoodu dhicin hadday isdilaan magacii ay lahaayeen baa kolkaad ergada tahayna aad ugu ergeyn kartaa. Kolley annagu Somaliland isdishay uun baanu ahayn, Laascaanood iyo Hargeysa waa isla Somaliland isdishay uun. Ergada iyadana waxaad ku gelaysaa un magacii aanu dagaalka horteed lahayn, ama aanu isdiidno ama aanu kala maqnaano ama aanu isdiidle, Sool waa Laascaanood uun.
Sida buurta Laascaanood ugu taallo Laascaanood bay Laascaanoodna Somaliland u tahay. Garaad, waad mahadsan tahay. Magaca intaasuun yaanay ku seegin. Soomaalid waxay tiraa nin habar dhashay helma seegi waaye. Magacaad ergada ku galaysaa Somaliland oo isdishay baan heshiisiinayaa un wey. Intaas baan isagana garaadka ku hambalyaynayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo maalintaa maalintii ka dambaysay nin Garaad Jaamac la yidhaahbaa wuxuu ka hadlay xaflad caleema saara. Wuxuu ka hadlay xaflad caleema saara oo sudaan ama garaad lagu caleema saarayay. Wuxuu yidhi sac geesa weyn baa ayaa Soomaali ka fadhiisan laaday. Siciina annaga markuuna soo galay waanu iska saaray ilaa Xamar way ka gabi weyday. Kolkaanu iska saaray bay Xamarra ka gabaaday. Imiga Togdheer iyo Hargeysa ayuu joogaa. Waxaanu uga jeedaa reer Sheekh Isxaaq. Waxaan doonaynaa buu yidhi sacaa inaan gowracno oon Soomaali ka gowracno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaad ku sheegan tahay haddaad cid ku sheegto waxaa sharciya in adiga lagugu sheego. Waan la yaabay garaadka hadalkiisa. Waxaan idhi ma waxba u dhiman, miyuu isyeelyeelayaa, siduu yahay? Waxaan garaadka u sheegayaa Soomaali oo nabad iyo caana ah oo aqalka Kenya u xiga iyo aqalka Lawiyacadda u xiga wiil iyo caano la yahay oo gabadh iyo caano la yahay oo nabad iyo caano lagu soo tooso oo ay 9 sano jirto oy dowladdii iyo dimuqraadiyaddii iyo baarlamaankii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ciidankii cid waliba ay dhan tahay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke Soomaali dooratay. Allaha u naxariistee isagoo nabad iyo caano qabo oo wafdiya buu Laascaano u diiday. Sicii ugu weynaa ee ugu geesa weynaa halkaasuu Cabdirashiid ku dilay. Dhiiggii Cabdirashiid Garaad waa adiga lugaha ku jooga, waa adiga ku dul joogee hoostaada eeg. Dhiiggii Soomaali ugu horreeyey, dhiiggii aad ka daadishay, waa adigaa ku naaxay oo maalintii aad soo gashay dhafoorkaagu uu godnaa. Cid ka geesa weyn oo ka habaar qabsan oo harti Soomaali kaga darani ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa nimanka reer Sheekh Isaxaaq Soomaali waxay tareen baan haddaba kuu sheegay. Wuxuu harti yeelay waan kuu sheegay. Soomaali Isaaq wuxuu taray cidina ma tarin, cid tartay ma jirto. Waxay Soomaali Isaaq yeeshana cid yeeshay ma jirto, cid la yeelay ma jirto. Isaaq isagoo qarana oo dowladnimo qaatay oo Ingiriis ka qaatay oo aan cid alla cid qasbasaa jirin buu halkaad airportka Hargeysaad dowladnimadii ka saaray, Xamar buu geeyey. Shacabka reer Hargeysaad waxay yidhaahdeen haddaad dowladnimada Xamar geyn weydaan dowlad aan Soomaali haysaninama deeqday yidhaahdeen. Halkaasay dowladnimadii geeyeen. Shan Soomaaliyeed oo jirta iyagaa Soomaali baray, dowladnimadoodiina iyagaa siiyey. Maanta Soomaali may wada hadleen hadday maalintii iska haystaan, laakiin calool jileecooda iyo Soomaali jacaylkooda ayay dowladnimadoodii u wareejiyeen. Anigoo Gadabuursiyey kumaan qasbin, adigoo hartiina kumaad qasbine, iyagaa inagu qasbay inay dowladnimada geeyaan. Soomaali bay u geeyeen. Martigeshiin iyo karaamo Soomaali kamay helin. Waxaanay yidhaahdeen Soomaali kiina la yidhaahbay naga maqan, oo tu Xabashi haysatay naga maqan, oo tu Faransiis haystay naga maqan, anna kii u weynaa baan ahee aynu Soomaali dhisnays yidhaahdeen. Soomaali iyagaas jiritaankeeda iyo muuqeeda caalamka baray. Hase ahaatee maxay ka faa'iideen? Waxay ka faa'iideen in diyaaraddii Hargeysa taallay ay dib u rushayso oo Soomaali oo dhammi disho. Anigaa ka mida oo dilay, adigaa ka mida, Soomaali oo dhan ba iskugu tagtay. Sheekhoodii iyo shariifkoodii iyo marwadoodii iyo hooyadoodii iyo baacmushtarkoodii iyo macallinkoodii iyo inankoodii iyo inantoodii bay cagtaan marin. Iyagoo qaawan bay ka qaxeen dhulkoodii Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba. Kaynta Buushaali iyo Harta Sheekhay tegeen. Halkaasaa Ilaahay arsaaqdiisii, arsaaqdoodii iyo tuka badanba kaga dabageeyey. Soomaali oo dhan Harta Sheekhaa waraabinaysa. Maantana Soomaali waxay u ooyaysaa, oy ka ooyaysaa midnimo ma doonaysaa, noloshooday doonayaan.
Waxay kalaa yihiin Soomaali, war wixii aadna gaadhsiiseen aadna gaadhsiisaan, dad walaalo oo isgarab degan oo dowlada aan noqonno, idinkuna na nabadgeliya, annana aan idin nabadgelin. Waa la diidaya. Waxay ku qasban yihiin Soomaali ma iyadoo aqoonsata weynadii Hargeysaad iyo Somaliland.